لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. ولا ليال idin ahaantii meel walba dunida iyo daafaha caalamka joogtaan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeye. Marka horeeto salaan ka bacdi, waxaan idiin wadaa dikri aad iyo aad qaali u ah, kaana anfacayo wax waliba oo wanaag ah oo khayr ah. Dikri wax walbo wanaag ah iyo khayr kaa anfacayo ayaa maanta ku hayaa. Tasbiixdan qof waliba uu awoodo ayaan idiin hayaa. Qof waliba wuu awoodaa dikrigan aan idiin sheegayo, qof waliba wuu awoodaa. Dikrigoo dhan kan ayaa kaaga filan, dikrigoo dhan kan ayaa kaaga filan. Tasbiixdan haddaad akhrisid, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aad kuwa bariso, khayr fara badan buu Ilaahay ku siinayaa tabaaraka wa tacaala. Culayska iyo caajiskana Ilaahay uu kaa dulqaadayaa tabaaraka wa tacaala. Dhibka walba uu ku haysto, walbahaarka, walwalka iyo murugadoo dhan. Dikrigaani walaalayaal wax shay fudud ma aha, waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ku weyn. Ambiyadiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay weyney jireen dikriga noocaan oo kaleeta ah. Had iyo jeer dadka waxaa la jeclaa khayr iyo wanaag iyo barwaaqi bashbash ayaa la jeclaa dadka walaalaha ee daafaha iyo dunida caalamka joogo, sifa ay u faa'iidaystaan. Diintan aan haysano ayaa waxay ku dhisan tahay wax isku sheeg. Run ahaantii diinta aan haysano waa diin ku dhisan in wax la isku sheego, ee ma ahan diin colaadeed ama diin adadag ma aha. Waa tii uu Nabi Maxamed dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: yasira walaa tucasira, bashira walaa tunafira. War dadka diinta u yasira oo culeys ha kaga dhigina, u bishaareeya oo dadka ha kala dirinina. Marka insha Allahu tacaala meeshaan halkan waxaan rabaa inaan kaaga faa'iideeyo dikri aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad u wanaagsan, khayr oo dhan oo ku jiro. Waxa tasbiix oo la akhristo oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu tasbiixsado kan ugu fadli badan weyn. Maxay tahay dikriga noocaas oo kaleeta ah? Haddii aan idiin soo dedejiyo, waqtiga idinku dheeraamaayee, waa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allahu wallahu akbar. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar weeye. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey leylat lisraa walmicraaj, habeenkii la dheelmiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu alcaliim, inahu huwa asamiicu albasiir. Walaalayaal, habeenkaas markii la dheelmiyey oo Nabi Maxamed loo dheelmiyey fowqa samaai asaabica, ilaa samada adduunyada, ilaa samada toddobaad, ambiyo ayuu marayay sii salaamayey. Ambiye ayuu marayay sii salaamayay: Nebi Aadam, Nebi Yunus, Nebi Haaruun, Nebi Muuse. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacala ayuu sii maraya. Ambiyaduu maraya waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Ibraahim, abulambiyaa. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa abulambiyaa, ama dadka qaarkood soo yaqaaniin abutawxiid, aabihii tawxiidka ayuu ahaa. Markii uu u tagay Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, dardaarankii uu Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam uu bixiyey oo Nebi Maxamed siiyey waxaa ka mid ahaa: kow, iga gaarsii ummadaada salaan aad iyo aad u qiimo badan. Labo, wuxuu yidhi, waxaad u sheegtaa ummadaada jannadu inay tahay meel qaali ah oo aan ciyaar ahayn, albaabadeedu quruxsan yihiin, gudaheedu ay quruxsan tahay, ay wanaag tahay oo kaal arag tahay. Marka jannada waxaad ku beerataa buu yidhi, miraha jannada oo lagu beertana waxaa ka mid ah subxaana Allah, waa ducadan, walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billah. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Ducadan laazim. Haddii aad ka baqayso murugo, haddii aad ka baqayso cariiri, haddii aad ka baqayso guriga inuu waxyeello kugu gaaraan markaad kaligaa tahay, haddii aad ka baqayso meel aad joogto aad ka cabsanayso, dikrigaan akhri: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Xataa haddaad xabsi ku jirto, haddii aad kushiinka ku jirto, aad ka baqayso geedka aad wax ku karanayso inuu kugu gubto, dhib oo dhan haddaad ka baqayso, ducadan akhriso: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billah. Subxaana Allah, Allah ayaa ceeb ka nasahan weye. Subxaana Allah haddaad maqasho, Allah ayaa ceeb ka nasahan.
Walxamdu lilaahi, maadoo dhan Ilahay bay usugnaatay. Wallahu akbar, Allah weyn weyn. Waa ammaan iyo weyninka Ilaahay subxaana wa tacala qiraysaa. Wax ka wanaagsanna ma lahan. Dikrigu waa kan ugu wanaagsan wey. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar, ku celceli. Nolosha iyo muftaaxyada albaabada jannada lagu golay iyo nolosha Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kugu furayaa tasbiixda iyo cibaadada Ilahay subxaana wa tacaala kuugu furaya. Waatuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala: ruuxii dikrigayga ka jeestaa ama cibaadadeeda ama dikriga wax walbo Ilaahay subxaana wa tacaala baneeyey ruuxii ka jeestaa oo iska indhatira ee adduunyadiisa iyo noloshiisa wataa, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku lahaa waajibna dayacaa, Ilah wuxuu yihi ruuxa noocaasa nolosha ayaa ciriir looga dhigaa. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Intaa keliya laguma daynine, nolosha in ciriir looga dhige, Ilahay wuxuu leeyahay: wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Nolosha maalinka qiyaama ayaa lasoo saara asoo indhala-aan ah. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, asoo indhala-aan buu maalinka qiyaama soo baxaya. Adduunkiina cariiri iyo silac iyo walwal iyo walbahaar buu Ilahay ku furaya markuu ruuxa cibaadada iyo salaada iyo diinta ka jeesto. Qiyaamo markii la gaarane, wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma, asoo indhala-aana ayuu soo baxaya. Marka walaalayaal, digriga hala laazimo, digriga hala badiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala hala xuso. Nabillaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam markii uu malaayiga laqay, xuudka laqay, wuxuu Ilaahay subxaan wuxuu yidhi: laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha illaa anta, Ilaahu alla kalama jiro illaa adiga maane, inii kuntu, ani waxaa min adaalimiin, wax kamid ah kuwa daalimiinta. Marka ku celceli digriga Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuu kaa dulqaadayaa. Marka markuu Nabillahi Yuunus Ilaahay baryay calayhi salaatu wasalaam, Ilahi wuxuu yidhi: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin. Bal fiiri, dhegeyso, Nabi Yuunus Ilahay wuxuu ku jawaabay falowlaa annahu, cidda hadlaysa waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, wuxuu leeyahay: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii banihi ilaa yowmi yubcasuun. Halka ayuu ku jirayaa maalinka qiyaama. Laakiin falowlaha, hadduu ahaan lahayn mid tasbiixsado Nabi Yuunus calayhi salaatu wasalaam, halka ayuu ku jiri lahaa. Marka dikrigu waa cibaado, albaabada kheyrkan uu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu furaya, waa wax aad iyo aad u kheyr badan weeye. Tusaalaha kugu filan, tusaale yar gaabanaa ku siiyo. Salaada aan dukano, duhurka afar ragca la dukadaa, soo maa? Casirkan afar ragca la dukadaa, soo maa? Maqribkana saddex la dukadaa, soo maa? Cishahana afar soo lama dukado? Fajarkana labo, soo maa? Soonka soo bil lama soomo? Ramadaan bil dhalato dhamaataa la soomaa, soo maa? Bil dhalato dhamaataa la soomaa. Allah almustacaan. Sakada xilli la bixiya leeda, soo maa? Sakada xilli baa la bixiyaa, soonka xilli gooni baa la soomaa, xajka xilli gooni baa la aadaa. Xajoo la gaarin hadda lama aadi karo. Wax walba waqti leeyihin, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala dikriga muusan xadidin, waqti goonina muusan samaynin. Waatuu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kasiira. War kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyow, Ilaahay subxaana wa tacaala xusuusta oo dikrigiisa badiya. Udkuru llaha dikran kasiira, Ilaahay in badan xusa, adiku wax badan xusay. Lama dhihin shan jeer, lama dhihin 10 jeer, lama dhihin saddex jeer, lama dhihin afar jeer, lama dhihin. Udkuru llaha dikran kasiira buu Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Marka dikriga hala badiyo. Ducadan ayaa la jeclaystay: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Hadda si fiican, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Insha Allahu tacaala ha laga faa'iidaysto muuqaalka kalena, usii gudbi walaalaha kale sife ay kheyrka uga faa'iidaan. Kullamaa aad dadku u gudbiso, hadday kheyrkan bartaan kuna anfacaan, falahu ajruhaa, ajirkeeda qayb baa ka leedahay. Marka insha Allahu tacala aad baan idiin salaamaya. Had iyo jeerna waxaa idinla jeclahay khayr insha Allahu tacaala. Waa walaalkiin Cutaybe Sheekh Axmed, aad baan idiin salaamaya. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta murugeysana murugada Allah ka dulqaado, inta walbahaarsanna walwalka Allah ka dulqaado. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi.